Laakiin waa dee gabadhaan mar hore sheekadeeda waa lala socday, waqti badan bay ku jirtay miidiyaha. Gabadhan reerkii ka dhalatana wax u qaban waaye, Soomaalina wax u qaban weyday. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan ha loo ciyaaro, ha laga soo bixiyo meesha, ha la caawiyo. Reerkii ka dhalatay ama ha soo tuuraan, Soomaali ha soo dhex dhigaan, ama wax u qabtaan, ama Soomaali ha soo dhex dhigaanoo Soomaali oo dhan ha u gurmato, ama ha dhahaan annagaa soo saarayno, ha caddeeyaan. Labadaasaan maadaan dhihi lahaa mid inay ku gabadhaan lagu haleeyo, inay reerkii dhalay soo tuuraan oy Soomaali la dhex keeno, iyo inay wax u qabtaan oo caddeeyaan. Waa maqlaaya nin soo dhahaya kasoo deg, soo deg, soo deg, soo deg. Dee gabadhu maalba soo ooyeysaa, muxuu u dejinaya hadduuna meesha kasoo qabanayn, wax u qabanayn oo tolkiisa u dhexgelayn? Waa ku qaldan yahay nimanka saa samaynahaya, waa lu goynahayaan gabadhan. Gabadh Soomaaliyeed waaye. Anigu waxaan dhihi lahaa ama reerkay ka dhalatay meesha ha ka qaataan oo oohinteeda ha naga qariyaan, ama Soomaalidu wax u qabato.
Waxaan dhihi lahaa Xiis ciday ka dhalato wax u qabanaysa malahan ee Soomaaliyey gabadhiina waaye. Waa iscaabisaan kuwa dalkii joogaanaad lacagaha ku garaacdaan.
Gabadhan ha la weydiiyo, walaalay xabiibtiyey, maxaa kaa qaldan? Haddii walaalay xanuunsan tahayna Soomaalida u sheeg, waxa ku tira problemka kaleba Soomaalida usoo sheegatahay, waan xanuunsanay ha dhahdo. Markaa Soomaali Maxamed waa u istaagaysaa gabadh xanuunsan oo beebi yar haysato oo Libiya ku ayaa lagu xisaabinaya, ma fahmaysaa?
Janna soo dhawaayay Janna.
Haddii gabadhan rakaato lagu haysto oo dad dhibaataynayaanna, maalin dheeriyay soo noqon laga xidhina, intii la daayo hala dhaho hadal ila gabadhan wax kasta sekan bay dhibaatada wax kastoo gabadha kusoo dirsa ay Soomaalida ku sheegtahay. Waa in inta markasta gabadha leeyahay aamus, ha hadlin, waxaan xitaa caafimaad ahaan uma fiicna. Waa inay intay soo fadhiisato TikToka niicdan iyo jilicsanaantan intay iska dayso, gabadhan si xayi u hadasho. Waa in ay laba qodob bes kala cadayso gabadhaas inay maaragtay, maadaama ay gabadh dhibaato badan sheegatay, maxaan ku dhahaytoy, haddana guurkiina ka yar wareeray, maxaan ku dhahaytoy, maantana beebi yar haysato, weliba Libiya la joogto. Adigu waaru cudur daarana, dhibaatooyin badan gabadha iskugu tagteen. Gabadha ma xanuunsan tahay oo ma xagga maskaxiyan baa laga yara galay? Horta Xiis in maantoo dhan la waxeeyo oo maantoo dhan iyadeena macaan ay dabka noo saarnaan ma fiicnaye. Horta gabadha waa inaan weydiino nahna, walaa xaggee ku raacnaa, xaggee dhibaatadu kaaga badan tahay, yaa ku dhibaya, ma xanuunsan tahay, wax noo sheeg. Labada qodob waa inaan kala garaysaa.
Dhan Soomaali bay u baahan tahay. Hadda ninka daraa soo libaaxyo diraya waa ujeeday, isagoo meesha libaaxyo ku diraayo, isagoo meesha wax ku diraayo waa ujeeday. Laakiin gabadha hadda Soomaali inay caawiso horta loo baahan yahay. Ninkan laakiin cunugiisii oo xanuunsan oo jirka ka go'ay, inuu cunugiisa hataa daryeelay ahayd, wax u qabto, wax uu siiyo, lacag u diro, inuu dhakhtarkii uu dhaho gabadhaas uu yiraahdo uu daaweeyo. Laakiin Soomaalida inay caawisana way fiican tahay. Soomaali waa is caawisaayo, keligeed maaha. Arrintan haddeertaan waxaan umalaynaya 4 bilood waa inaga maqnaayeen, hadday soo laabatay gabadhii. Afartaas bilood ma shaqarteeda maqal. Maalin waxaas arkayay mar game aan u ciyaarnay, iyadoo game ciyaaraysa. Ani friend baa nahay gabadha, aad baan isku fiicannahay. Game aan u ciyaarnay maalinahaas ah aan u ciyaarin game, macnaha iska caadi dee, lacag yar oo loo dadiray waxaas waay, macnaha game ay iska ciyaaraysay, wax badan hataa maysan ahayn. Taa waa taa. Gabadhan dadka xishoodka badan bay ku jidhaa, rumartii mise been? Soomaaliya dadka xishoodka badan bay ku jidhaa. Dadka waxaa loo malayaa macnaha isheeg inay mataqaana qofka bini'aadanka ah markuu xanaaqo wax yar lagu arko yaan loo malayn mataqaana inuu qof xun yahay. Qof xun maaha, dadka aad u xishood badan bay ku jidhaa. Taas waa taa. Asagaa loo baahan yahay, laakiin baalkan meesha fadhiya inuu cunugiisa uu daryeelo, inuu cunugiisa wax siiyo, inuu cunugiisa wax u qabto baa loo baahan. Hadduu soo qabanaya Soomaali waa inaa u kacdaa. Aniga horta arrintaas taasaan leeyahay.
Sharafi dhimatay Soomaaliya, gabadha ha loo kaco hooy. Sharafi dhimatay gabadha qayladeedu, walaalayaalow, mudday ina haysatay gabadhaa yar ee dhalinyarada ah qayladeeda. Xiis waqti dheer ayaynu dhegaysanaynay. Mar walba oo ay gabadha afka kala qaadana ooyin, baroor, calool xumo. Hooyaanu nahay, gabdhaanu nahay, calooshaana damqanaysa. Gabadhaa Soomaali weyn waa inay u kacdaa, wallaahi kama fursanayso. Ay sababtu tahay laba qodob aan dul istaago. Reerka ay ka dhalatay qof walba dee nasabiyad buu ku qabtirsadaa. Gabadhu qabiilkii ay ka dhalatay inay xambaartaan bay ahayd. Maalintii ugu horeysay uu ninkaa qaadan waayey inanta.
Ee uu ku dafiray cunuga ayay ahayd inay hiil ka hesho qabiilka ay ka dhalatay. Ilan ficil baa loo baahan yahay moogta. Doofaarka waxaa la yiri ficil la-aan baa loo cadaabaa. Gabadha qabiilkeedu inay dhab way kaxayn kari lahaayeen, adduunka meeshay doonto ayay ka geyn lahaayeen, fiisay u iibin lahaayeen, iyadii cunugeeda yar way xambaari lahaayeen. Fiisa deg dega haddaanu jirinna nolol macaan oo ay ku sugto ayay u sameyn lahaayeen oo way kafaalo qaadan lahaayeen. Ooyintan wax lagaga maarmo oo lagu daboolo qabiilka ay ka dhalatay ayay xaq ugu lahayd, maadaama ninkii ay ilmaha u dhashay uu gabadhii dafiraad ula soo istaagay oo xaggiisa ay ka hoogtay. Waa inay ku baxsato qabiilka ay ka dhalatay. Qabiilkii gabadhii waa maareen waaye baahideeda. Halkaa waa qodob. Qodobka xiga, Soomaali weyn waa dad isu naxa, waa dad isu damqada. Milyuun dad oo halkaa ooyaya ayaa social media soo istaagay oo lagu wada caawiyey. Soomaalidu marka qofku wiil iyo gabadh wuxuu doonaba ha ahaadee ee noloshu ku ciirto oo noloshu ku socoto, Soomaalidu way u kacdaa, way isu naxdaa. Gabadhaa Soomaali weyn meel kastoo dunida daafeeda ka joogto waxaan ka codsanaynaa gabadhaa Xiis ah in loo naxariisto oo loo kaco, nolol wanaagsan lala doono iyada iyo cunugeeda yar. Ilmaha yare beybiga ah waa ka xumahay xanuunka laga soo sheegayo. Waa ilmo maalintuu dhashay ilaa maanta lagu dulqaylinayay oo lagu dul ooyayey oo lagu dul habaartamayey oo lagu dul caytamayey. Il baasaa u gashay, waa il dadeed. Cunuga yare saqiirka ah ee maxbuubka ah ee hadiyadda ah Ilaahay baa bixiya. Dad baa ku waayey dhayman, ku waayey doolar, ku waayey oon Ilaahay siinin. Ilaahay waa qufuurraxiim, cidduu doonuu siiyaa, wuu isugu daraa. Qaar gabdhuu siiyaa, qaar wiilal buu siiyaa, qaar maba siiyaba. Marka ilmahaa yar Allah u caafiyo. Xiis cunugeeda yariiska Ilaahay u caafiyo Ilaahay.
Kusoo qora amiin, hoos kusoo qora dadka maxaa hayan.
Caloosha baa idin taagan. Ilmaha yar sabigaan u duceynayna, habrarka iyo eedadaba aan u nahay. Ilmaha yaree Soomaaliyeed waa wiil kaas, hadduu doono beri haddii Ilaahay deysto madaxweynu ka noqonayaa Soomaaliya. Waa nin raga, ha dhayalsanina, meel buu ka soo bixi doonaa. Amiir Yare magaca wanaagsan baaba ka helay. Amiin soo meel magaciisa ilmaha yar.
Ha ha ha, sida.
Marka cunuga yarna Allaha shaafiyo, dabeel caafimaad Allaha mariyo beybiga yar. Koroo kaalin gal habar yar iyo eedo. Inanta Xiis mar dambeeyay ooyin. Soomaali weynay u kaca, u kaca, u kaca, u kaca. Ninayay u ooyin, nin looma ooyo, Faarax looma jabo. Gabar yar weeyaan, adduunkeeda u yartaa, dhexda ha xidhato, wax ha barato, ha tacabirto, bisnisya ha gasho, ha isqurxiso. Soomaali weyn ha u kacdo. Qabiil damboo lagu eegaa mar hore u ekeed mar hore, laakiin hadda Soomaali weyn ayay dhex taagan tahay hawshaa. Number one-na waan ka ahay hawshaa dadka u kaambeyn garayn doono ee u kici doono insha Allah biidnillah. Ku socdo.
Waxaa la dhahay horta Xiis waa gabar Soomaaliyeed, ku diga mayno. Aniga digashayga maaha, laakiin anigu caqliyadeeda yar waxaan aaminsanahay qofkii Xiis maanta wax u sheegaya. Waxaa leeyahay Soomaalida wax wax ku siiya in badan baa aragtaa, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa. Waxaana anigu maanta qabiilkeedana Xiis ku riixi maayo, wiilka Nimcaanna ku riixi maayo, laakiin markaan diiradda sidaa u eegay Xiis maalintii halkaa soo fadhiisatay oo cunuga yarkaa ay tiri wiilka islaameed meelu horta number one Soomaaliya joojiya dulmiga, meeluu wiilka Nimcaana cunugiisa yar ku dafiraya horta meenu arag. Waynaan dulmiga iska daynaa. Wadankeena abaaraha iyo dowlad la-aanta waxayna ku wacan waa dulmi. Ninkaas oo dhahaya cunugaa ma dhalan horta yaa haya? Qof haya miyaa jira? No, mayan arag. Gabadhan iyo wiilkan ayaga uunbaa hoosta iskala heshiiyey. Adduunkan hadeer waa ka jirtaa naago oo ogolaada marka maaragtay single-ka yihiin in la qariyo. Hadhow Xiisiyada xaaladda ku xumaatay, laakiin baa meesha taala inagu ma arag cunuga yarka laleeyahay wuu dafiray, wuu diiday. Ninka la dhaho Nimcaan oo diidan oo le cunuga yar ma arag. Halkaa intay noo soo fadhiisatay waxay tiri baa waxaa la sheegayay gabdhaha iyada soo kaxaysatay leeyahay Nimcaan baa lacag noo diray, Nimcaan baa na waday, oo gabadhaas inuu cunugaas war ka hayo ayagaa noo cadaynayay. Maxaa ninkan miskiinkaa lagu haystaa? Aniga markaan run sheego oo dumarka Soomaaliyeed
Su-aashaad weydiinaysa maxay ahayd, walaalo?
Waxaan ku weydiinayaa
Su-aashaad weydiinaysa maxay ahayd?
Tan waxaan ku weydiinayaa ah, waxaa tiri reerkeeda hagraday. Reerkeedu ma hagran.
Way hagradeen, walaal.
Ma hagran, waanu kuu sababeynay.
Waan Waan qodobeynayaa.
Waan kuu samey Soomaaliya.
Haddaanay reerku eeg walaalo macaan, walaalo.
Haddaanay reerka Eeg, eeg walaalo, eeg walaalo, may hadalka
Aan dhameeya sugdee.
Soo qabayn.
haddaanan hadda Haddaanan ka jawaabin wuu durkayaa.
Gigiyo.
Eeg, waan soo koobaya, ma badinayo walaalo. Waxa weeye, haddaanu reerka ay ka dhalatay aanay hagranin, maalin walba maxaa keenay inay halkaa inantu ka oydo? Waa caar. Inan maalin walba ooyeysa waa foolxumo. Qabiilka aan ka dhashay waa inuu baahidayda dabooli karaa. Cunug baa ku xidhiidha qofka singalka ah, meel kastuu adduunyada cidhiidhsadaa, laakiin qofku markuu lamaano noqdo waa dhibaato. Iyada iyo cunugeeda halkaasi waxaan ku yidhi baahidoodan aragnaa. Inankan meelay isku guursadeen anigu waruma hayo, Allahu yaclam. Haddii uu yahay inuu qabay ama uu maxaan ku odhan lahaayey aad sida Soomaalidu u dhigayso, wuu hagaajin lahaa, wuu asturi lahaa, baahidoodu dabooli lahaa. Ninka ragga ah wuu bareeri lahaa, cunugiisa yar wuu u damqan lahaa. Waxaan aragnaa nin bareerihiisa adkeysan waaye, nin u damqan waaye cunugiisa, baahidooda dabooli waaye. Wuu biilan karaa, wax kastuu ku samayn karaa, haddana ma aragno. Maxaa marka inanta halka hadda waa taa ooyeysa.
Nasroy.
Sabab maxay u ooyeysaa? Baahi baa haysa.
Nasroy.
Gabadhaas hadalkeedii wuu soo badbatay, ilaaqdeedii, ooyinteeda iyo cabaadkeeda iyo murugada ka muuqata calooshaa naga damqanaysa. Mar allaale markay ooydaba calooshaana xanuunaysa. Waxa weeye hawshaasi way dami weyday dhinac walba oo laga rabay inay daboolaan. Dadkii hawsha loogu talagalay miyay ka gaabiyeen? Ma waxbaa la siiyey oo waxba way ku qabsan weyday? Gabadha marigaataa loo haystaa? Hadda aniga maskaxdayda xoog bayba u fekeraysaaba oo ma aragtay, 2 times 2 4 baaban ku jiraaba, anaaba xisaab hadda isku dhufanayay. Gabadha marigaataa loo haystaa oo waa lagu adeeganayaa meesha. Liibiya oo meel habaar qabta, waa meel magafaysan. Talabaad, qaladka kale sii gashay baa waxay tahay waa dhalinyaro oo caqli badan ma haysato, waa ilmo yaro oo adduunkeeday u yar tahay. Taa kuma jaaj garaynayno. Meeshan magafaha uu joogo in cunug yaroo baby oo hadda dhashay la geeyo mabay ahaynba. Dhulkii inay kaga timaaday ahayd ilmaha yar oo ehelku koriyo. Iyadaa tacabiraysa. Qofka markuu tacabirayo, wiil iyo gabarba, biima moorta moogtahay naftan la geliyaa ama shul ama shal. Meel ilmo yar loo geeyaba ma aha. Meeshan kumaba fiicnaynba cunug yar in la geeyo, laakiin wayba dhacday. Hadda aynu u gurmano iyada iyo cunuga yarba sidaynu ku badbaadin lahayn. Soomaali weyn, inantaa yar far iyo suul ha ku qaado adduunka meeshay doonto oo si raaxa leh kaga noolaato inaynu geyno weeye. Mar dambe aynaan inantaa yar ooyinteeda aynaan maqal, aynu Soomaali ugu gurmano.
Ilmaha soo aabbaha mas-uulka ma aha mise kama aha, Nasro? Inuu asaga daryeela cunugiisa hataa oo daawo u dirsada ma ahayd mise ma ahayn?
Horta guri walba oo hooyo iyo aabbo iyo ubad ay joogaan waxaa mas-uul ka ah aabbaha, laakiin hadda waxaa indheheeni ku qorantay taariikh cad ayay inagu hor qorantay oo ah in no comment ay tahay xagga ninkaa. Comment kama aragno, difaac kama aragno, bal inuu ilmihiisii isagu dhalay xitaa ma arkayno. Marka xagga albaabka aynu iska xidhno, waxaynu u jiidjiidanaabaaba khalada, waayo haddii ay wax ka jiraan ninkaas step up buu sameyn lahaa oo ilmihiisa wuu dabaran lahaa. Marka albaabka inaga xidha inantaa inanteeniya ee inaga wada yar ee curdanka ah ee baby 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 wata weeyaane, aynu inantaa iyo ilmaheeda yar u gurmano. Hadalka intaasa kusoo koobaya, waayo qofka inala hadlaya, inoo barooranaya waa Xiis Nimcaan ma aha. Maxaa Nimcaan u eegeynaa? Xiis aan eegno, iyada weeye qofka ooyaya. We have to focus on her and raise huge money on her. Inantaa yar iyo ilmaheeda yar aynu u gurmano, cabaadka iyo xanuunka iyadu haystaa aynu la qaybsanno. Waa idiin soo kufiyey.
Waxa weeyaan horta Xiis waa gabadh yar, waa gabadh ilmo yar haysata, waa gabadh yar oo ciyaala. Calafkeedina wuxuu ugu dhacay dee ninka Nimcaan la leeyahay uu guursaday, ilmuu ka dhalay. Hadduu ilmihiisa isagu dayacayo, uu beel daraynayo, horta gabadha haddii lagu socdo iyo haddaan lagu soconba, I don't care about. Hawl taa u taalla ma aha. Gabadha yar waa gabadh yar oo rajo ah. Hooyaduna sideeda bannaanba waa qaali. Guri hooye ka maqantay haddaad aragto, gurigaasi ma dhammaystirna. Xataa aabbaha waxba looma noqdo. Hadduu maanta labada qoys uu aabbuhu uu horgeeriyoodo, reerkaasi waa dhisnaanaya, laakiin haddii hooyadu ka baxdo, gabal baa gurigaa u dumay. Marka inanta yar waa ina yaroo rajo ah. Waxa weeyaan waa ilmo yarna way haysataa. Ninkan Nimcaan Hilaac Waa gondhab asalkiisa bannaan baaba gondhababa. Waa nin reer gala gondhab u ah. Waa nin baasaboor iyo lacagtiisa bes danaynaya. Waa ninka caada qaataha weeye, ma garat? Marka inantan yar isagaa ku ciyaaray, isagaa ku yidhi Liibiyaan ku geynayaa, isagaa lacagta ka bixiyey, isagaa geeyey, isagaa inay tahriibto ku qasbay, ma garat? Marka inaadeer meeshan xataa lacagtuu soo diray waa dil la xayirayeed arkaysay inaad ginkii oo aragtay iyo in kale mooyaane. Waxa weeyaan meeshan Liibiyana walaal duca mooye habaarba maxay ahayd, duca unbaa lagaga baxaa. Waa la ogyahay qof kastoo lacag baxsaday amba qof kasta oo money talk bixiyey walaal kama baxo, waa duca lagaga baxaa. Meesha waa meel habaar qabtaa. Marka hadday inantu tiri lacagtaydii waa layga dhacay, waa lay dhibaateeyey, taa macnaheedu maa Soomaali baan hadda maqlaya. Soomaaliya miyaa loo gurmado? Haddaba waa la arkaa, maxaa loogu gurmo waa? Walaal waa ina yaroo rajaa, waa ina yaroo iska masaakiina, waa ina yaroo carruur haysata. Soomaalinimo haddii loogu kacayo imagaa loo kici lahaa oo loo gurman lahaa. Waa qawda maqashay waxna ha u qaban weeye, ma garat? Marka nasiibkuna sideeda bannaanba waa qof xun hadduu kuugu dhacay iyo qof wanaagsan hadduu kuugu dhacaba. Isagana nin horgala oo caado qaata ah oo baktiya oo fami xun ka soo jeeda oo bidixda lagu salaamaa horta inantaa ugu dhacay calafku. Calafkuna waa cajiib. Waxa weeyaan ilmahana isagaa dhalay, isagaana gabadhan yar bohosha ku riday, isagaana imika isla baasaboorkii baa laguu soo tuuriyo, gaajadii baa lagugu soo celin. Aabihiina waa askari, $100 la siinayaa laga goosan buu is yidhi. Markaa waxaan maqli jiray ninka raggii shan cunugoo cadcaduu dhalay shantiisa faroodoo dhuuqdhuuquu ka jeceliyey. Hadda eeg ninkan nimcaanku inankiisan cad iyo afartan ayaan u dhashayba shantiisa faroodoo dhuuqdhuuquu walaal ka jecel yahay. Runtaa lays ag dhigayaa. Haye walaal, runtaa lays ag dhigayaa. Shantiisa farood uu dhuuqdhuuquu ka jecel yahay walaal nin horgala oo isaguba gondhaba oo gaajo iyo silac iyo darxumo iyo duuf ku soo goray, walaal shantiisa faroodoo dhuuqdhuuquu ka jecel yahay. Aabihiina wuxuu isleeyahay $100 biilkaa baa laga goosan haddaad xiis taba gasho. Ilmihiisa yar ee waxaan ku uri beebigaana heedhe waa ninkii intuu xashka tegey, hadda eeg, laba nin laba ilmoodoo yaryaroo siqiira kala godbiyey ee midna u duceeyey midna aanu ducayn weeye. Kaasaa lala hadlayaa ee culummadii ilaahoo dhani la yaabtay. Hadda waa siqiir, waa birmageydo. Eeg, carruurta waa birmageydo. Marka ninkani walaal shantiisa farood buu ka jecel yahay uu dhuuqdhuuqo waxa laga sheekaynayo. Inantan Dhulbahantu iminka uu qabo uu carruurta ka dhalayna walaal mid kale oo iyada ka sidato oo dhiilka u buuxisa markuu helo iyadana xashkuu kasoo dafirayaa. Hadeeg waxaan maqli jiray waraabaha hooyadii cunay habaryartiina ugama reeyo, ma garan? Hadda xiis way ka bixi iminka dhibaatadan, nina lama dhalan, dhibaatada way ka baxaysaa goor ay ka baxdaba. Waa ina yaroo rajo ah, waa ina yaroo dhibaataysan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in simato Ilaahay uga saaro, inay ka nabad baxdo, in haddii dadka kale u kici waayana ta muslin islaameed Ilaahay u dubeeyo. Laakiin iyadu way ka bixiye eedhe berrina ayaan iyo caruurteedu halkaa lagu falanqaynayo uu mid kale ka raacay yaa la arkinun. Hadda Soomaaliya eeg, marba meel baa la falanqeeyaa, falanqadaasina way imanaysaa. Ninkani waa dhuuni raac, marba tii jeeb qoyan ayuunbuu laacaa, ma garat? Xiisna berri ka maalin way ka baxaysaa walaal, Yurubtina way iska gelaysaa. Wax allaala wax ka halaabayana male, dadkuna dhib iyo dheefa way mutaan. Adduunkan baaba walaal sagaaloon 10 ahayn. Markaa naag cayda iyo naag halkaa usoo fadhiisata iyo naag maanta ammaanta toona iyadu maba ogaba, maba ogaba. Waxaan maqli jiray dameer aan saaranay maxay dhuusadiisu iga dartaa walaal.
Maba oga inantan Xiis adduunyaba war uma haysa, teedii baaba culaysisayba. Mid caydo gowdhe, mid ammaanta labadhe, waxaa iyadu walaal adduunyaba war uma hayso.
Walaaley.
Laakiin waxaan anigu la yaabay.
Inanta kuwiine Kuwiine, kuwiin.
Waan ku siinayaa inaad soo kusinaya.
Walaalo. Cidima caayinin Inantan waaba loo naxariisanayayoo buugga naxariista iyo Soomaali weyn.
Maya, adiga maaha, adiga maaha. Inaan halkan ka degtay bay caytamaysay baa la yidhi, laakiin inaadeer caydani qofkan hadduu caytamo iyo haddaan la caayinba, ma marbaa inta cay meel dalosho qof ka gelaysaa? Afkaagan waxaad ku hadashay unba adiga beri laguu qabanaya. Laakiin an waxaan aaminsanahay labada dumaraba inuu tanna lacagteeda iyo baasaboorkeeda bes buu ku wataa. Beriga maalin hadduu mid ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ka lacag badan arkana, walaal, siduu tan u inkiray ilmaheedu kuwaana u inkiraya. Taasi waa run weeye, waayo waxaan maqli jiray qof xilihiisa xumeeya xakaar baa u dambeeya. Marka ninkan fidmiciinta geel waa Nimcaan walaal, ayaana ma aha, Xiisna ma aha. Weligeed baa nini laba dumara isla guursan jiray, weligeed buu haysan jiray. Waa Nimcaan walaal, waa caado qaate, waa bakti, waa waxaan adduun aan waxba ka aqoon weeye. Waa waxaan Nafsiisa
Asalaamu calaykum. Abaay, soo dhig macaanto.